Waa gabar Etoobiyaan ah. Waxay ka qayb galaysay doodwadaag ka dhacayay live-ka Twitter Space ee dhowaan loo bixiyey X. Waxa uuna live-kaasi u dhexeeyey dhallinyaro isugu jira Somalilander iyo Etoobiyaan, balse waxay xaajadu dhabaqday marka ay mikrofonka qaadatay gabadha ay ugu qoran tahay Yeeshi. Yeeshi oo si kulul oo bahdila uga hadashay dhallinyaradii reer Somaliland ee dood wadaagga ka soo qayb galay. Hadalladii ka soo yeeray gabadhaasi oo afka Ingiriisiga ku baxayey, aniguna aan afka Soomaaliga idinkugu soo turjumay, waxay u dhacayeen sida tan.
As you said, you're special as a Somalilander, but you're not special on me.
Waxaad noo sheegtay inaad Somalilander wanaagsan tahay, balse aniga iima wanaagsanid.
Oh, we're all human equal, okay? Thank you.
Dhammaanteen bini aadan ahaan waynu simannahay. Hagaag, mahadsanid.
Somaliland, I have a question for you.
Somaliland, su-aal ayaan idiin qabaa.
You've been sitting around for 32 years, as you're saying,
Meelahan ayaad si gaara u fadhideen 32 sano, idinka oo isla saxan,
knocking in every door, international door, local door, neighbor door, whatever.
idinkoo garaacaya albaabada kuwa caalamiga ah, kuwa gudaha iyo kuwa deriskaba, meel walba.
You didn't get a jack, right? Somalia is not a recognized country.
Qayaali unbaad ku jirtaane, Somaliland waddan la aqoonsaday ma ahan.
Go work it with your brothers.
Orda oo la shaqaysta walaalihiin.
I'm sorry, you're not going to be good for me if you're not going to be good for your own cousins, Somalians, okay?
Waan ka xumahay, qof wanaagsan aniga iima noqonaysid adiga oon qof wanaagsan u noqon ilma adeeradaada Soomaalida ah. Hagaag.
You'll never be good to me. Ever. Ever. I don't trust you.
Ma ii noqon doontid qof wanaagsan abid, abid. Qof wanaagsan iima noqon doontid, mana ku aaminayo.
So, I will give you this one piece advice.
Sidaas daraaddeed waxaan ku siinayaa hal talo nabadeed.
Stick to your own brothers and sisters, the Somalians.
Qanci walaasha iyo walaalkaaga Soomaaliyeed.
Go fix your own damn problems internally. Don't come to me.
Oo orodoo xalliya dhibaatadiinna gudaha si gaar ahaaneed, hana igu soo noqonin.